Munaasabaddan uu xilka kula wareegayo wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo xilkii kala wareegaya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, madashaas oo ka dhacday xarunta wasaaraddana waxaa ka soo qayb galay wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo saraakiisha ciidamada militariga iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, iminkana ah wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, ayaa sharaxay sida ugu hufan ee ay ula shaqeeyeen shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, isagoo mahadna u jeediyey.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan kusii sagootiyo bahdaydii wasaaradda gaashaandhigga oo aanu muddo ku siman 8 bilood ka wada shaqeynaynay wasaaradda gaashaandhigga. 10-kii bishii afraad 2016 ayaan xilka wasaaraddan la wareegay, iyadoo 4-tii bishii afraadna madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ii gartay inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 12aad 2016-na waxaan wareejinayaa xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo madaxweynaha qaranku uu ii gartay inaan noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Runtii muddadii aan joogay wasaaradda gaashaandhigga waa wasaarad ay joogaan shaqaale carbisan oo u tababaran oo aqoon u leh shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaana wasaaraddan wasiirka xeeldheere xoogaal u ah wasaaraddan iyo qaranka Somalilandba Axmed Xaaji Cali Cadami oo investment fara badan geliyey qaranka Somaliland. Laakiin runtii Axmed Xaaji Cali qarankan wuxuu geliyey ilaa iyo dib u heshiisiintii beelaha, abuurkii iyo aasaaskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa maanta oo qaranka u shaqeynayo wasiirka gaashaandhigga yahay, wuxuu soo geliyey wax aad iyo aad u fara badan. Nasiib wanaag aad baan ugu faraxsanaa inaan salaanka siyaasadda ka soo fuulo wasaaraduu joogo wasiir sidaa khabiir u ahay, duruus fara badan oo siyaasi ah iyo casharo fara badan oo cilmiga shaqada ayaan ka bartay. Aad baan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd iisoo garab galay.
Wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mustafa Faarax Abraar ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey shaqada wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Anugu halkan hadal badan maanta uma soo joogsan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa lay magacaabay Ilaahay fududeeyo, idinkuna aad ku ducaysaan. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland Cali Xaamud Jibriil, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal iyo mas-uuliyiin kaloo madashaa ka hadlay ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay qaranka u leedahay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda xil wareejinta labada wasiir dowle, ka ganacsiga oo ku wareejinaya ka gaashaandhigga oo hore uga tirsanaan jiray wasaaraddan uu ka ahaa wasiir ku-xigeen Maxamuud Jaamac. Maxamuud Jaamac waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay, wasaarad kalaad u wareegtay. Ilaahay waxaan kaaga baryanaa inuu xilka kuu fududeeyo, kuu wanaajiyo, kuu hagaajiyo.
Maxamuud Warsame Jaamacna wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo wasaaradda shaqo badan ka soo qabtay. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in xilka cusub oo loo magacaabay isagana Ilaahay ku asturo.
Labada inan, inankii horena tababar fiican buu qaatay, halkuu tagana wuu ku shaqaynayaa. Inanka cusubna waxaan ku leeyahay, saaxiib, ku soo dhawow. Haddaad wasaarad tegi lahayd, aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan dhidibada usoo kifaax badan usoo galay oo khabiira ayaad u tiba shifayso.
Nin weyn oo ilbaxa oo dhuuxa ka ilbaxa, runtii waayo arag weyna, runtii maamulkana in badan badan kusoo dhex jiray, maamul iyo wax badanna laga faa'iidaysan karo. Adna inaad ku ag bilowdo ood gacan yarihiisa u noqoto, runtii nin haddii lagu geyn lahaa ninkii wanaagsanaa baa lagu geeyey.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa yidhi:
Ciidamada qaranka dadku waa jecel yihiin, waa difaacii dalka. Waxaynu joogno iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nabadgelyada aynu ku naaloonayno run ahaantii ma jirteen haddaan ciidan qaran oo runtii ilaa iyo xadka Somaliland sugay, oo haddii allaba kuu royay markii dambe wacdaro kale ku darsaday, oo dhulkii ayagu ka howlgeli lahaayeen dhistay, oo ceelashii ay biyaha ka cabbi lahaayeen meesha jaamacadaha laga dhigay ka samaystay. Runtii ciidanka qaranka wax weyn iyo meel kaalin buu kaga jiraan laba ilaawaana, baaldahabayna kaga qoraya taariikhda Somaliland.
Maxamuud Jaamac Warsame way isbaranay, isku degaan baanu nahay, siin ahaanayna intaanu noolahay, insha Allah.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey labada mas-uul ee la kala wareegayey xilka wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo xilkii kala wareegayay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaas.